Darawalinta gaadiidka ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, ganacsatada ayaa waxay soo dhoweysay wadada weyn oo halbowlaha u ah magaalada Buuhoodle, taasoo laami la saaray. Wadada laamiga la saaray ayaa waxaa iska kaashaday ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale hay-adda DDG. Waxaa iyaduna sidoo kale dhismaha wadada qayb weyn ka qaatay kabaniga Safa. Haddaba waa kuwan wadayaasha gaadiidleyda oo aan mikrofoonka telefishinka qaranka Soomaaliya aan la dhex qaaday, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu aad iyo aad baanu horta waddada marka ugu horreysa usoo dhaweynaynaa, maadaamaanu nahay shirkadda Al Aamin Group. Shirkadda iyadu aad bay usoo dhaweynaysaa, had iyo jeerna waanu la shaqaynaa, iminkana waanu la shaqayn doonaa. Dhammaan reer Buuhoodlana waddada way soo dhaweeyeen oo si fiican bay usoo dhaweeyeen. Waddaduna waa wadda ummadoo dhan u dan ah.
Waddada laamiga naloo saaray waxaanu u aragnaa in ay waddo hagaagsan tahay oo dadka iyo gaadiidka iyo ay u wanaagsan tahay dee shacabka magaaladaba. Magaalada horumarinteedana aad bay ugu wanaagsan tahay. Dallayda gaadiidkaa baanu nahay annagu, gaadiidkayaga iyo magaalada horumarinteeda iyo dee bilicda magaaladaba waddada ugu hagaagsan tahay, waana ku qanacsannahay.
Darawaliinta faas baad badanaaba aad ku socotaan, waxaana jira darawalin badan aan liisan lahayn. Sideeba aad nolosha dadka waddada ka gudbaya amaba dee u dhadhow, sideebaad dadka uga badbaadin karaysaa?
Horta dad badan oo bilaa liisana way jiraan, laakiin sharciga liisanka in la qaato wuu wanaagsan yahay, oo qof aan dee liisan lahayn darawalba maaha. Innagu dhulka aanu tagno qof aan liisan lahayn loomaba ogolo waddada inuu maro.
Hade adigu waan ku arkaa inaad liisanka gacanta ku haysatid oo aad tahay darawal bixin oo dee aan Buuhooda dhexdooda ku bartay, haddana weli laamigiiba Buuhooda loo saaray. Marka darawalinta maxaad ugu baaqaysaa?
Kuwaas anigu waxaan ugu baaqi lahaa inay si wanaagsan, ma garanaysaa, oo habboon oo ay dadka Ilaahay baa wax badbaadiya ay ku nabadgelin karaan inay u socdaan ma kula talin.
Baahi aad u fara badan baan u qabnay. Aniga waxaan ku leeyahay hadda horumarka magaalada ka socdaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddii waddooyinka lasii farabadinayo iyo haddii waxaan ku leeyahay tan hagaajiskeeda hadda la hagaajinaya gacanta lagu hayo, aad baan usoo dhaweynaynaa 100%. Waxaan ku leeyahay waanu taageersanahay. Haddii la yidhaha xitaa waxaan ku leeyahay wax ka qabadkeeda waddooyinka farabadintooda, waxaan ku leeyahay aad baan usoo dhaweynaa.
Wallaahi waa waxqabad aad muhiim u ah. Maalin walbana dee imika adduunku casri buu marayaa oo dee waxqabad baa dalkii ka soconaya, Soomaaliya oo dhan guudkeed. Wallahi waa waxqabad weyn. Laami imika Buuhoodle laamina marka hore waxay aan jirtay meel biyo fadhiisin leh, baabuurtu aanay ku wacnayn, jid wanaagsan oo qurux badan oo magaalada bilicdeedii soo saaray ama istiraatijigeedii ma uusan jirin. Dee iminka aad baa waxqabadka magaalada aad baa loo dareemaya. Laamigii wuu samaysmay, biyihii baa biyogelintii baa magaalada la geliyey. Waxqabad aad muhiim u ah wey.
Waddada waxaa la yidhahdaa dadka way ka dhexaysaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, dadka ka yimaada ugu simantay waddadu. Inta badan huleelada iyo wixii lamid ah waxay ku qabaan biyaha kuwa baastada iyo waxay la mid yihiin. Markay jayga sare qaadaan waxay la tegayaan daamirka. Marka waddada dadku ka dhexsa waddada in la ilaaliyo weeye. Waxaan odhan lahaa dee waddo walba sidii loogu talagalay ha loo maro. Qofkii aan garanayn marka waa lagu soo boodaya. Waxa weeye magaaladu intay leegtahay waa wada ciidan, waxay u shaqaysaa waxa weeye waddada iyo wixii xun ee ma garanaysaa khaldan. Marka waxa weeye in la is ilaaliyo. Qofkii dad badan la hadlo oo aan diraysidan, qof waliba waa ciidan. Qofkii haddaan calaamad lahayn la hadlo, dee moodii wax kale in loo jeedo. Waddada ilaalinteedu sida loo sheego ay u maraan ama ay si wacan wax usoo bartaan, iskuul weydo iyo tilmaamo iyo waxbay leedahay magaaladu.
Wadadan halbowlaha ee magaalada dhexdeeda marta ee eeda ah, waxaan u arkaa laamiga la mariyey inuu yahay wax magaalada bilic soo kordhiyey iyo qurux iyo wanaag. Ta kale waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdo, waxaan ugu baaqayaa dadka guryaha eeda ee magaalada kusoo jeeda leh, suuqa kusoo jeeda, inuu nin waliba gurigiisa inta gurigiisa iyo udhexaysa waxaa la yidhaahdo iyo laamiga inta udhexaysa inuu sibi dhiga iyo marmar si magaalada bilicdeeda u soo baxdo.
Wadada weyn ee halbowlaha u ah magaalada Buuhoodle ee laamiga la saaray ayaa waxay qayb ka tahay horumarada ballaadhan ee ka soconaya magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.